Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaan, Soomaaliya oo dhan. Salaan kadib, waa anigii, waa walaashin Zaynab. Maanta barnaamijka idiin wado waxa waaye sababaha keeno timaha inay daataan, timaha inay rifrifmaan, aflaaqada, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keena ayaan ka hadli doonaa insha Allah oo sababo. Intaan barnaamijkeena usii gudagelayno, fadlan ila daawo videogii oo dhammaystiran adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waa Zaynab, waa walaashiin. Waxaa barnaamijka maanta idiin wadana waxa waaye, saan hore idinkugu sheegay, timaha daata iyo waxyaabaha sababa timaha. Run ahaantii inuu qofka daato ama aflaaqa ka gasho ama qalqaleel iyo qalafsanaan iyo waxyaabo noocaas inay ku dhacdo, waxaa u sabab ah waxyaabo badan ayaa u sabab, ay kamid tahay dietka, macnaa cuntada qofka, dadka cuntada ay qaataan markaaseetid. Waxaa kaloo kamid ah xanuunka kamid ah, qofka hadduu xanuunsan yahay jirkiisa oo uu xanuunsan yahay. Waxaa kaloo kamid ah dawooyinka la qaato ayaa sababta iyadan inay timuhu daataan. Qofka hadduu lacala iyo xanuun xun uu qabo, uu dawooyin adag qaadanayo kale, waa laga yaabaa, macquul yacni 100% inay timuhu daataan. Waxaa kaloo kamid ah iyadana stresska. Stresska iyadana aad ayay timaha u daadisaa. Marka intaa laga soo tagana, waxa meesha ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee keena inay timuhu daataan waxaa kamid ah hurdada, hurdo la-aanta. Run ahaantii qofka markuusan seexanin hurdo 8 saac habeenkii ku filan uusan seexanin, waxaa dhacaysa inuu qofka ay ku dhacdo cuduro. Cudurada sida waxaa laga dhiigkarka, waxaa kamid ah wadna xanuunka, cudurada ku dhaca caloosha, dheefshiidka. Cuduradaas oo dhan ayaa qofka u sahlanaanaysa inuu ku dhacdo haddiisan uu qofka helin hurdo adigu 8 saac habeenkii hadduusan helin yacni. Marka stresska yacni waa wuxuu kamid yahay waxyaabaha ama ku keena sababaha qofka jirkiisa dhibaatooyinka waaweyn u keena. Qofka markuu stress ku dhaco, waxaa dhaceysa oo ku dhaceysa qofka inuu lose gareeyo ama waayo nutrients, nafaqo badan oo jirkiisa uu waayo. Nafaqooyinkaas ay kamid yihiin magnesium, potassium, vitamin D. Fitaminadaas markuu qofka jirkiisa ama nafaqooyinkaas jirkiisa ay luntona, waxaa imanaysa qofka inuu ku dhaco wax la dhaho imbalance, inuu noqdo qofka jirkiisii, kadibna uu qofkii lose gareeyo energygii, tabartii, wixii oo dhan uu lose gareeyo. Kadib markii taas timaado, waxay saameyn ku yeelanaysaa marka maskaxdaada, maskaxda qeybta hurdada qaabilsan, thalamus waa qeybta hurdada qaabilsan maskaxda, ayay waxay ku yeelanaysaa saameyn, taasoo markaas qofka u keenaysa ama ku ridaysa in ay qofka hurdo la-aani ku dhacdo. Markii hurdo la-aan ay kugu dhacdana, dee qalaas wey, qofka waxa waaye halkaas ayaa dhibaatooyinka kasoo waajahayaan oo dhanka timihiisa. Timaha kalina ma aheen, run ahaantii hurdada 8 saac habeenkii haddaan la seexan, xitaa qofka waxaa ku dhaco skin problems ku dhaco oo finan iyo wejigiyo qalqaleel iyo rafaadka badana, haarahaaraha wejiga kale iyo indhaha hoostiisa. Iyo waxaa kaloo kamid ah hurdo la-aanta dhibaatooyinkeeda wax lasoo koobi karo maaha. Cudurada in soo sheegay ayaa laga helaa sidoo kale. Marka hurdada aad aad ayay muhiim u tahay. Marka hurdada aad ayay muhiim u tahay, aad aad ayay muhiim u tahay qofka bini-aadanka caafimaadkiisa, skinkiisa iyo timihiisa inay qurux badnaadaanna. Waxaa sabab u noqon karta inuu qofku helo hurdo 8 saac habeenkii uu seexdo, hurdo yacni ku filan si jirkiisa u nasto. Dadku waxay yidhaahdaan qofku markuu seexday yacni wuu yacni shut down, macnaa qofkaas waa wuu iska seexday camal, qofku waa inuu hurdo helaa unbay dhahaan, macnaha yacni ku jirta, laakiin ma fahansana. Qofka run ahaantii markuu seexdo, waxaa la yidhi wuxuu qaataa jirkiisa baa la yidhi charge. Waa sida mobilka oo kaleeto. Mobilka haddaan dab la gelinin, aan la charge gareynin, dee wuu dhacayaa, soo maaha? Ama gaariga haddaan shidaal lagu shubin, dee wuu iska istaagaya. Qofka biniaadankana saas oo kale waa. Hurdada wuxuu ka qaataa baa la yidhi shidaal, yacni waa wixii charge gareynaya shidaal Siinayo waaye. Ee habeenkii qofku si fiican u seexdo 8 saac, run ahaantii subaxdii wuxuu soo kacaya asagoo fresh ah, like yacni uu bateri mobile bateriga ka buuxsamo oo kale ama shidaal gaariga laga buuxiyo oo kale oo energetic ah wuu soo kacayaa, oo macnihii howshiisii maalmeed iyo noloshiisi maalmeed, hadday hooyo tahayna gurigeeda howsha si fiican u qabsanaysa, hadduu aaba yahayna shaqadiisa isagoo yacni full energetic ah oo macnaha energy fiican haysto oo fresh ah ayuu shaqadiisa marka halkaa kasii aada. Marka hurdada very important waaye. Yani marka wadamadan Asiada ah, sidaan ku aqaano, dadku dhalinyartu ma seexdaan. Run ahaantii habeenkii oo dhan waa la dhafrayaa, maalintii baa la seexanayaa. Waxaan ogaataa hurdada habeenkii iyo ta maalintii in isku macnaa isku mid ahayn, in isku meel soo istaagi karin. Yani tan maalintii hadda si kasta u seexatid, maalinta dhan aad jiiftid, laazim yani jirkaaga stress kama maqnaanayo, daal kama maqnaanayo, energy la-aan kama maqnaanayo, midabkaaga foolxumo iyo qalqaleel iyo madmadow kama maqnaanayo, ilaah beerku beelinay, timahaaga inay fool xumaadaan, daataan, bidaar ku galasho ma ka maqnaanayso. Ogaada taas. Hurdada habeenkii waa hurdada caafimaadka leh, waa hurdada Ilaahi subxaana watacaala aayadiisa Qur-aanka noogu sheegay oo yiri: "Habeenkeeda seexda, maalintiina noloshiina iyo maciishadiina yani raaca." Waxaana loo yiri yani aayaddaas yani waxaa ku jirta wax weyn oo anaga muhiim iyo dan noo ah. Run ahaantii habeenka hurdada la seexdo wax lagu dhigaa ama wax lamid ah oo ku buuxin kartaa malaha. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa meel kastay dunida ka joogaan in dhafarka ay iska daayaan. Dhafarka yacni ha ogaadaan inay tahay sababta timaha iyo bidaarta iyo timaha inay ka biibaan iyo bidaarta iyo gabdhuhuna finka iyo mataqaanaa wejiga midabka inuu ka foolxumaado, inay iyada u keento, inay iyada sabab u tahay timaha daadaata. Marka qofka caafimaadkiisa ka taxadaro, uma baahanayo inuu qofkii, ma garanaysaye, saliid qaali iyo shaambo qaali inuu raadiyo, in maxaa la dhihi jiray, maxaa midabkayga mariyaa iyo maxaan ku dhaqlaaliyaa iyo waxaas inuusan raaraadin. Sababtoo ah yacni ogaada, wax walba waxaa ka asal ah yacni caafimaadkaaga ka taxadartid, dietkaaga, hurdo fiican oo seexatid, waxaa cunaysid, waxyaabahaas oo dhan, qofka inuu exercise sameeyo, inuu insha Allah. Marka waxaas uu qofka sameeyo bisraaxa waa la ogaada adduunka dadka marka intaas sameeyaan caafimaadkooda iyo quruxdooda lama soo koobi karo. So khiyaari, taasaa idinkula balamayaa insha Allah, taasaan iskuwada balaminayna nafteeda iyo naftiinaba iskuwada ognahay insha Allah inaan caafimaadkeena ka taxadarno oo iyo hurdada weliban aad aan ugu dadaalno. Marka intaa laga soo tago, dadka hurdada ay ku yar tahay oo hurdo la-aanta qaba oo yacni hurdada dhaqso uga iman oo kale, dadkaas waxaan u hayaa wax aada muhiim u ah oo run ahaantii hadday sameeyaan hurdo ka keeni doonto insha Allah. Anigana aada ii saaciday. Aniga dadka waxaan ahay aada hurdada ugu adag tahay, laakiin arrinta aada ii saaciday. Marka wax kalena ma aha, waa mooska. Mooska aad aad buu muhiim u yahay. Mooska waxaa ku jiro potassium, magnesium, vitamin D iyo vitamin B alif, B2 alif, B6. Yacni mala soo koobi karo faa-iidooyinka uu mooska leeyahay. Kulli waxa waaye waxyaabaha hurdada keena ayaa ku jira iyo fitamiinada hurdada ay stimulate gareeya ayaa ku jira. Marka hal xab oo moos ah haddaad soo qaadid oo intaad dhaqdid, si fiican u dhaqdid oo yacni nadiifisid iyadoo qobkeeda wadata macnaha, oo kabacdina aad qabatid oo afka labada af hore ka jirtid, dhexda ka kala jirtid, kadibna aad sii kala goysid, dhexda saa uga kala jirtid, kadibna aad dhexda haddana uga sii kala dhufatid, afar gobol camal aad ka dhigtid, ayaad waxaa sameynaysaa biyo hal galaas camal oo kugu filan mase hal bakeeri ayaad digsi ku shubanaysaa, dabkaa saarsanaysaa, asagii macaa mooskii oo sidiisa ah oo maqaar dubkiisii wata aan laga jarin, laga fiiqin, ayaad ku dhex ridaysaan. Danna 10 daqiiqo camal ayaa dabka intaa u yareysaan aad ku karkarinaysaan. Wax adugu muddo yar dabkan aada ugu gaabinaysaan. Kadibna biyahaasaa bakeeri ku shubanaysaan, biyahaas ayaa cabaysaan. Waa shaah laga sameeyey mooska. Run ahaantii waxna kuma dareysid. Haddaa rabtid wax yar waxaa ku darsanaysaa qorfaha shiidan ah, haddii kalena wax kuma darsanaysid. Saasaa ku cabaysaa. Hurdada kaa timaada waxaa u seexan doonta sida ilmo yar oo kaleeto. Ila arka insha Allah arrintaasaytid. Mooskana markii inta ku markaad biyaha ka shubatid, ha daadin, ha tuurin. Yacni mooskii inta dhexe intaa kala baxdaan, ku darsataa malab yar, zaytuun, timihiina marsada ama wejigiina marsada. Run ahaantii yacni mooska waxyaaba fitamiinada ku jiro waxay timaha iyo jirka siisaa, way qoysaa macnaa jirka waxay ku sameysaa soft ay ka dhigtaa, wayna qoysaa maqaarka oo kaleeto, smooth ay ka dhigaysaa, dhaldhalaal. Timahana sidoo kaleeto qalqaleelka waxa dhan bay ka baabi'isaa malabka iyo mooskaba, timahana soft ayay ka dhigtaa. Marka insha Allah ha daadinin, ha tuurina, ama wejiga marsada 10 daqiiqo oo ku jooga, kadibna iska dhaqa, ama timaha marsada.
10 minute keli ku jooga, intaa bac ku xirtaan, kadibna iska soo dhaqa. That's all. Adigana habeenka hurdo macaan badan sidaa ku seexo. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Barnaamijkan intaasoo ka ekaa. Ka faa'iideysi wacan. Please sii share gareeya, subscribe like-ta, intana ha kala reebinina, insha Allah, si aan barnaamijyada aan usoo kordhiyo ana dhiirigelin igu noqoto. Idinkana aadaa ugu mahadsantihiin. Eheladiina, dadka dhammaan, walaalihiina ugu wada faa'iideeya. Kheyr badan baa isku ognahay. No dhafar, no timo la-aan, no maxaa la dhihi jiray rifrif iyo skin rifrif ah, qurux iyo shaxshax iyo style isku ognahay. Goodbye.